Shirkan jaraa'id ayaa ahaa mid ku saabsan wareegto madaxweynaha Puntland uu hore usoo saaray, taasoo ku saabsaneyd mamnuucidda bacaha madow, walow sharciga ay ka gaabiyeen shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda. Sidaa darteed waxaa loo ogolaaday bacaha madow inay ku xirtaan baabuurtooda, sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa. Taliyaha ciidanka booliska Puntland Cabdiqaadir Shire Faarax Ereg ayaa kasoo saaray sharci lagu xukumayo ciddii lagu qabto, ayna mutaysan doonaan ganaax ciddii ka dhag adeegta. Waxaana hadaladiisi ka mid.
Shirka jaraa'id saakaan idinkugu yeernay annagoo idinkaga mahad celinaya imaatinkiina ee sida dhaqsaha badan aad noogu timaadeen. Wuxuu ku saabsan yahay arrimo aanu isleenahay waxay wax u dhimayaan nabadgelyada iyo maamul wanaagga iyo wada shaqaynta ciidanka booliiska iyo shacabka Puntland. Labada arrimood waxay ku saabsan yihiin: midda koowaad waxa weeyaan wareegto soo saaray madaxweynuhu 2014-kii, 2014-kii ku saabsanayd mamnuucid bacaha madmadow ee lagu xirto baabuurta, oo aad moodo muddadaas la soo saaray amarkaa la bixiyey ilaa waqtigan xaadirka ah in la iska indhatiray shacab iyo mas-uuliyiinta caadiga ah ee dowladda intaba. Wareegtadu waxay ka hadlaysaa, sida aada la socotaan, waxaa horay loo mamnuucay isticmaalka bacaha beersolka ah ama bacaha madmadow ee lagu xirto baabuurta. Waxaa loo oggolaaday oo keliya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen oo keliya. Cid kasta oo lagu arko bacdaas wadata waxaa lagu amray in laga fiiqo marka koowaad, marka labaadna in lagu ganaaxo oo ganaaxa ugu dambeeya la saaro, ama ha noqoto magaalada, ama ha noqoto magaalada madaxda, ama ha noqoto gobollada.
Sidoo kale waxa uu taliyuhu sheegay in magaalooyinka waaweyn ee Puntland ay kusoo badanayaan dhalinyaro koox kooxaysi ah, iyagoo ku howlan arrimo lidi ku ah ammaanka. Waxaana uu sheegay waalidiinta dhalay carruurta inay ka warhayaan waxa uu ku howlan yahay ilmihiisa.
Qodobka labaad waxa weeyaan, waxaa ku soo batay magaalooyinka waayahan dhallinyaro aada u da'yar oo habeenkii xaafadaha inta meelaha mugdiga aan nalal ku badnayn istaaga fadhiista, haddana dhibaato u geysta dadka dariiqa maraya. Qorraxdu markay dhacdo ilaa waagu ka baryo waxay ku howlan yihiin amni darro dhallinyaradaas. Waxaan u sheegayaa waalidiinta dhashay in ay ka waantoobaan, ay carruurtooda gacanta ku dhigaan, ay carruurtooda qabso ceshadaan. Ninkii aan celin karin, hadda ka horna kormeer aan ku tegay Boosaaso, amar baan ka bixina. Waxaan leeyahay markaan soo qabanno yeeli mayno cunug aada waxyeello ugu geystaan saacadaha habeenkii. Waxaan u sheegaynaa cidda aan qabanno ee aan ku ogaano falkaas wax naxariisa oo aan uga gelayno sharcigaan ku qaadaynaa, muxuu ahaa, ama waxa la yidhaahdo maximum punizione, ganaaxa ugu dambeeya ama xarigga ugu dambeeya aan la tiigsan doonaa.
Taliyaha ayaa la weydiiyey su-aalo ku saabsan arrimaha bacaha, waxaana uga jawaabay sida tan.
Waxaan leeyahay waraaqahaas waxba kama jiraan. Warqadda sharciga oo jirtaa waa warqadda haddaan gacanta ku hayo oo ah warqaddii madaxweynuhu saxiixay, wareegtadii madaxweynaha. Ayadii baan tix raacaynaa, haddana waanu cusboonaysiinaynaa, maalin walba iyo habeen walba iyo saacad walbana waan cusboonaysiinaynaa. Cid kasta oo aan ahayn xubnahaas la tilmaamay, waan ku celinayaa magacooda: madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Cid kale oo warqadaas u ogoshahay amarka madaxweynaha ma jiro. Ciddii fulin weyda ee lagu soo eedeeyo sharcigaan u bandhigaynaa.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, Somali News TV, magaalada Garowe.